Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee cisbitaalka guud ee Garowe, kaas oo la dhigi doono shaybaarkii ugu horreeyey ee nuuciisa Soomaaliya la keeno. Warkaan waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Waa dhisme loogu talagalay shaybaar casriya oo lagu soo kordhin doono qaybta qaaxada ee isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Sanduuqa la dagaalanka qaaxada ee adduunka ayaa mashruucan gacan ka geystay, waxaana fulinaysa hay-adda World Vision. Master Napoleon Firi waa sarkaal ka tirsan World Vision.
Good morning, everyone. I would like to appreciate your honorable President.
Subax wanaagsan dhammaantiin. Waxaan kaaga mahad celinayaa, madaxweyne, in makhraati aad nagala noqoto furista xaruntan. Ku soo dhowow, mahadsanid.
To come and visit us. Thank you, Honorable President.
Wasiirka caafimaadka Puntland, Dr Cabdinaasir Cismaan Cuuke, waxa uu sharaxay waxa uu qaban doono shaybaarka halkan la dhigi doono.
Shaybaarkaas haddaan wax yar kelmad ka hormariyo, World Vision dhowr iyo 20 xarumood bay ka run gareeyaan waddanka, oo especially gobolka Nugaal hay'adda u xilsaaran weeye, gobollada kalena hay'ada kale u xilsaaran, laakiin TB-da waddanka iyagaa run gareeya. Mashruuca kan cultureka shaybaarka, shaybaarna waa midka caadiga microscope-ka la eego TB. Shaybaarkaas waa ku yaalla already meesha, laakiin kanu wuxuu kaga duwan yahay culturekii baa lagu samaynayaa. Cultureka waxaa loo samaynayaa si loo soo saaro jeermiga adkaysinka u yeeshay daawooyinka kala duwan, multi drug resistant waxa la yidhaahdo. Gudihiisa marka la galo negative pressure wax la yidhahdo ku shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxa lala suckinka waxaa qaadaya mishiin baa qaadaya si aysan dadka u kala qaadin oo halista loo ilaaliyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa xadhigga ka jaray mashruucan caafimaad.
Caafimaadka oo runtii ahayd dhismo aad iyo aad u qurux badan, kuna soo siyaaday wasaaradda caafimaadka, wax badanna ka bedeli doona aqoonta iyo isbeddelka caafimaadka dalka aan uga baahannahay. Waa bogaadinaya wasaaradda iyo wasiirka iyo howlwadeenadeeda tirada badan iyo cidda kaloo ka qayb qaadatayba mashruuca isaga. Halkaana sida ay sheegeen waxaanu ku daahfuraynaa shaybaarkan casriga ah oo sida agaasimuhu sheegay ah shaybaarkii ugu horreeya Soomaaliya laga hirgeliyo ee ku saabsan laboratoryga dhanka TB-da, oo runtii aan is leeyahay dee waa cudur Soomaalida inta badanaaba prevalentka oo tropical diseaseka ah ugu waaweyn buu ka mid yahay. Marka inaanu shaybaarka helno oo laga shaqeeyo waa guul u soo hoyatay Puntland iyo Soomaaliyaba.
Dhismahan cusub ee loogu talagalay shaybaarka ee cisbitaalka guud lagu soo kordhiyey ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo nolosha dad badan oo nolol cudurka TB-da. Shaybaarka halkan la dhigi doono ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ee la keeno Soomaaliya haddii la hirgeliyo, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.